Soo dhawow abaay. Waxaa weeye maaragtay adigu Gaalkacyaa jirtaa, intaa waddankaa ka maqneed wax badan baa ka dhacay magaaladii. Maxaa kala socotaa? Soo dhawow.
Horta waan salaamay. Horta sax waay, anu wallaahi mashquul kale iyo shaqa u baxay. Aadaa ugu xumaa wiilashaas hadda dee afaarahaas. Anu wallaahi ma ogin, hadda dhow aa arkay videoga, hadda dhow aa arkay serious. Laakiin Bilaal Bushaawi aa u tagay, wuuna fiican yahay uu dhahay. Maxaa qaldan marka? Wixii qaldanaa fahmi la'a haddane.
Oho. Waa Bilaal u tegitaankiisa waxaa la rabaa fiirsha fahma Bilaal yani waxaa la tusiyo
Horta ilma adeerayaal, horta hal midaan ii sheegaa, dhegeysta. Horta ninka hadda uu sheegayo magaciisa, hal mar waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
bulshada in la tusiyo yani inuu fiican yahay la tusiyo maxay xujada leh
Ninka hadda wuxuu nugu sameeyey dhow, horta adeerkiisa laxmi inuu yaa moogta.
Cid walba ogtaa, Soomaali o dhan og.
Okay, laakiin adeerkiisa laxmi qof oo hilibkaaga maxaa wax se ugu samey kartaa? Marka xaaladda meesha taala intaas ah.
Abaay, meeshaan fiiri gabadha hadda Saabiriin magaalada Gaalkacyaha joogtid qofka dilay yaa wey?
Amooro waxaa la dhahay mataqaanaa cunuga dilaya odayga.
Ya.
Saabiriinta hadda Gaalkacyo lagu dilay yaa dilay?
Yaa dilay hadda oo jarjaray? Ehelkeeda ma ahayn.
Yaa jarjaray? Ayeeyada sooma oo awooday sooma dadka jarjaray dhibaatada gabar u geystay yaa wey?
Anjaliyey, Anjali.
Eeba.
Waa laga soo baxay maanta faamilkii weeye gabadhan yarta waxa.
Amooro, waxaa la ma taqaannaa ninka wiilasha hadda heesta ma aragtay wiilku asaga dhalay cunugiisa hooyadiisa toddoba xabo ku dilaa.
Wallah waa wareera social mediahan war. Horta fiiri famil, wallah aad u xun tahay qof familkaaga inuu ku dhibaateeyo. Wiilashaas Ilaahay runta maalin maalin ahayn way cadaan doontaa. Laga yaabo hadda in la hanjabaayo, Ilaahay ha u fududeeyo.
Anjali, adi codkaaga magu hadli kartaa wiilasha intaa iska dhaaftid waxaasoo dhan?
Wax Ana codkeyga maaho.
Aa.
Ana codkeyga waxaa ka dhiibanaa wiilashaas waa laga qaldan yahay haddee waxa si sax ay yihiin micnaha oo dhab ay tahay.
Video usoo duub, usoo hadal, sawir usoo saaro, ummadda horgeey, ma fahante? Ha loo kaco wiilasha.
Wiilasha waa loo kaca insha Allah. Hadda ani wiilal oo taliyaal oo Xamra joogaan wara waa u sheega waxa anaka baadiyaha uma leeyihiin camal ay dheheen, meel kale uma leeyihiin, Xamra joogaan. Wiilka xaa dhaha lasoo wareysana oo isbitaalka hala aadaa dhahay, si fiican haloo weydiiyo, nafis horta ha dareemo qofka markuu nafiso si fiican in la ogaa
Annaga meel aan gaarsiinin ma lahan.
Fiiri Soomaaliya, fiiri Muqdisho qof joogta cabsamayso, mataanta way kasoo hadashay, cid bili-aadan cabsanaysa ma jirto.
wiilkaani waa waca waa raadiyey.
Dadka qof walba wuxuu iska dhiga waaye.
Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho, mataanta iyo Farxisoona labadaas
Nimankaa nima mooryaana waaye oo meel oo Hirshabeelle kamida joogeen, nimanka maa Muqdisho joogo. Haa.
waxaa weye maaragtay laba gabdhood oo rag u dhigan.
Ka soo hadla dadka caanka Muqdisho jooga, ha soo hadlaan wiilasha xaqooda, ha xaqirinina, balaa idinku dhici weydee. War dadkaa maxaa ka qaldan? Kulli intaa taqaano usii wada sheeg, ha soo wada hadlaano.
Maya, maya, cabsi wax la dhahayo ma jirto. Meeshan dowladaa jirta, ma ogtahay? Xamar Muqdisho dowladaa ka jirta. Qof wax uu hanjabi kartay mala, qof dili kartay malaa, ma ogtahay?
Mhm.
Caasimadda Muqdisho qof wax ugu qaadayso Ilaahay uunto wallahi inayna jirin. Laakiinse adiga hadda wallaahi aniga waa soo waweydiinaa insha Allah waa arkaynaa.
Ani Bilaal in la qasbaan soo maqlay, Bilaal inuu oo lacag qaadanin oo laaluush qaadanin oo lasoo qasbay oo loo hanjabo oo layidhi in adeero fiideogaas noo duub, igaarkan anigaa kuu geynayno, oo inta la kaxeeyey loo geeyey fiideoga lagasoo duubtaa maqlay. Bilaalna kolley waa nin weyn, haddii oo laaluush qaatay iyo haddii la qasbo labadaba asaa soo sheegayo af leh. Maantana wadanka dowladda ka jirto, meel la isku gumaado, tuugo isku gumaadoosa ma ahan, asaan ka warsuweynaa.
Qosol wanaagii qof video daawaday wuu soo arki karaa videogaas in video ama qasbin iyo xitaa Maama Jawaahir baa ku shaqsan iska daayay Bilaale.
Laakiin tiktokleyda Muqdisho joogta maanta garabaa u baahannahay.
Bilaal indhihiisa xitaa hala fiiriyo, hala fiiriyo body language-keeda hala soo fiiriyo.
Sug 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 sug, Maama Jawaahira wacaa, Maama Jawaahira wacaa, suga boorta.
Haye, naga soo war noo keen orod, wax Muqdisho wixii jooga dhan aan wareysanaynaa.
Maama fiiri, Maama Jawaahir waa wacna, xataa taleefanka meelay qabanaysa ma lahan.
Haye.
Data oo wacnay
Ana hadda waxay isdhehe Gaalkacyo joogtaa dadka ee duubin leh bes wax inay ii sheegtaa laga yaabaa, sugabo.
qaada lahay.
Haye, soo wareyso he.
Suure.
Anu waa yaabanaha meesha wadanka iga bacdi muu ba oo halaabay bahalgaleen muu noqday, maxaa qaldan?
Aniga Amoro, ii sheeg maxay ahayd oo hadda aniga waxaan fahmay, ii sheeg dhalinyarada xataa oo dee caankaa siday sheegtay, ii sheeg maxay tahay Farxiyo Soona, inba ayaga xataa fuustooyin kaleeto xagga dowladda inta laga soo maro kaar kale loo xoqanayo aysan hadli karinin.
Acuudu billaah.
Oo dee aniga marka hore waan yaabana, waxaan isleeyahay qofka Muqdisho jooga, okay, maamul meeshii maamul goboleedka baa nalaku waxaynaya waa la dhihi karaa, laakiin seebaa Xamar loogu waxayn karaa? Laakiin hadda dee waa fahmay, ma garata? Muud baa ku jirta.
Anigu kolley Haa, may aniga horta Bilaal fiiri, aniga Bilaal walaalkay waa ismaqalnay, been horta ilaa caayay.
May
Waxaa waye qofka run in laga sheegaa fiican moogta. Marka asigana UK waa uu raadiyey, so ii sheegay, aniga waa u sheegay UK maxaa ugu tegi weysaa kuuri UK-na maaragtay ma rabiyo inuu Bilaal uu arko, runaa la rabaa moogta. Marka waxaa weeye maaragtay meesha isbitaalka sababta loo geenayana wax kale maahan, wiilkan isbitaalka kaale loo leeyahay UK isbitaalka ha imaadana UK in la qabtaa la rabaa, isbitaalkaas in lagu dabaa la rabaa, ma fahmaysin? Oo la dhaho walaalkaa u imaa la dhaha waay.
Ha ha. Dee walaalkiis muxuu ka doonaya? Miyuu caqliga
Nafsadiisa ku baqo.
Midda kale aba dadka aqliga may laayihin ilma cawaadayo soo sidoo bala ku keen wiil baxsad inuu dhoo kaalay waa la caafimaad qabaa UK waxaa leeyahay walaalka u imaaw soo u imaanaya muu soo cawaadi lahaa meelaha muu ka oyn lahaa hadduu walaalkiis amni ku dareemaya agtiis.
Walaa meelaan ku yaabaa fadhiya aniga walaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay ummadda naga qabto. Wixii dhib wadana Allaha ka qabto, wiilashaasna Ilaahay cadowga ha ka soo deeyo. Midda kale, waalidkaaga haddaa xataa dhibaato aa ku dareento, nimanka niman qaangaara waaye, xur bay u yihiin inay gooni ku noolaadaan ee xurnimadooda hadlaan.
UK Deeqo abaa, Deeqo, waxaa rabaa abaa haddaa joogto inaan ku weydiiyo UK baasaboorkiisii wuu haystaa, ma ka soo saari karnaa waddanka asaga ahaantiisa?
Maxaa loo qasbaa?
Annagaana soo saarayna, cid kale wax la weydiinayana ma jirto. Waxaa weeye sidaan uga soo saari lahaynaa falkeeda gelaynaa, laakiin baasaboorkii gacanta buu ku hayaa. Sidaa maqalnay migrationka odaga gabadhiisaa ka shaqaysaa lahay elaboorka wiilkiisii, yacni si walba aan ugu soo saarnay ma laga soo saari karaa? Baasaboorkii ma haystaa?
Baasaboorka xitaa waxa aabbo uu qoran yahay adooga dhibaateyna ugu qoran.
Yah.
Asaa mas'uulka ah. Yusuf waa la mas'uulka ah, magaciisu uu qoran yahay baasaboorka UK.
Waa gartay, mas'uuliya asaa ugu qoran. Okay, baasaboorkii marka gacanta ma ku haystaa?
Waa la jeexjeexaa labadooda macal aabaha xitaa waa laga jeexjeexaa la dhahay amoore.
Kuma haysto, kuma haysto, kuma haysto. Wuu ka dhacay, kuma haysto.
See hadda maqleyna, laakiin labada wiil iyo aabahooda baasboorada waa laga jeexjeexaa la dhahay.
No, adoog mar laga jeexjeexda maaha.
May Deeqa wax badan bay ogtahay boqoradda. Okay, yaa Deeqa, waxaa dhahday inaad
Yusuf telefoon Yusuf maxaa la lahaa baasaboorka wuu ka dhacay, hadduu daada kalena waxaa uu qoran maxaa la lahaa adeerkiisa ama kiisa.
okay. Laakiin baasaboor service oo kale markii la cusboonaysiinayo oo kale maaragtay mas'uuliyad qof la geeyaa moogtahay, laakiin qofka baasaboor caadi ama mas'uuliyadda maaragtay waxaa weeye la rabaa baasaboor caadi ah.
Faraha ka soo baxayaan, faraha soo boodaya, faraha baasaboor faraha soo boodaya.
Waa gartay.
Yes, so wallahi ma garanayo. Adeerkana baasaboor la jeexjeex waxaa waaye mar hore waaye, dee 2 sano ka hor miya ama 3 sano ka hor waaye, hadda ma ahan.
Okay, adeerka waaba runba in maaragtay waxaa weeye fiir guys, dhulka la soo maraa lidii dhulka halkee soo mara? Dhulka waxaa jooga maaragtay argaxisaa joogtay, wiilasha ma haligaysin, ma cadow kala dara gacanta loo gelinaya dhulka la soo maraa lidii.
Aniga
Magac hadduu wato waxbeen maaha. Eelaboorka le maaha Soomaaliya soo ugu soo baxo eelaboorka dad mas'uuliyiina lagu daba dari karaa waa laga soo bixin karaa waxbeen miya?
Aan haligina.
wax kasta iisiya, wax kasta iisiya u malaysiin, wax kasta iisiya.
Jowhar oo Jowhar xataa lug xataa baabuur xataa laguma tegi karo. Waxaa ka hadlaysaa maaragtay halis waayo waay Allah halis kale maaragtay waxaa weeye ma gelin karno, laakiin waxaa waa maaragtay sidii roon ilaah baa og. Marka ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala kulley hadda wixii caawa kulley jawaab cad aan helaynaa. Guys, dadka dhahaya Hargeysa ha la geeyo, yacni meel maanta wiilashaas nabad ay ku heli karaan ama Garow ha la geeyo soo qoray, meel ay nabad ku heli karaanba anywhere. Anigu maba qababa Soomaaliya oo dhanba ha laga soo saaraa qaba, yacni meel walba, walaa Jabuuti walaa Kenya, Africa oo dhan. UK hala keeno, Turkigiisii ha ku soo laabto, Ibra maaragta South Africadiisii, ma fahmaysaa? Macnaha Soomaaliya amni ma ku qabaan, mana ku dareemayaan, mana ku hadli karaan. Waa dad la yaqaano, waa dad caan ah. Qof wejigiisa aan la aqoon waa uu dhuma karaa, laakiin qof caan ah oo la yaqaano wejigiisa la garanayo sidee lagu geeyaa maaragta waxaa weye meel waxaa weye Soomaali joogto lama geyn karo. Walaa Jabuuti baa la geyn karin, walaa Itoobiya la geyn karin, walaa Kenya la geyn karin, walaa meel kale la geyn karin. Keliya meesha la geyn karo waxaa weeye waddan kale, meel kale maaragta waxay ku badbaadi karaan malahan. Yaa runtana la isku sheegay ilmaada. Ha, waxaa weeye maaragtay yaana dadku yaa la marin habaabin.
Yaa dadka soo qabanaya idil? Halo, dadka yaa soo saara? Ah, soo marka annaga waxaan ku dadaalaynaa deeqa baa iga soo hadal, waxaan ku dadaalaynaa muhiimaddu si allaala si elaboorkaas looga soo bixin lahaa. Laakiin wax walba fiiri, elaboorkina haddii lagu joogo oo dhulkina lagu joogo waa wareer. Dhulkina argixisa aa ka baqaysid oo elaboorkiina maaragta waxaa weeye dad kuu fadhiyaan, wallahi waa wareer, wallahi bilaahi tallaahi ma isdilaa. Marka maxaa la samaynaa marka intaa ka baxeen? Dhulkiina waa lagu joogaa, cirkiina waa lagu joogaa, intee ka baxaya? Wallahi waa dhibaataysan yihiin wallahi ya wallahi bilaahi. Waryaa fiiri, waxa weeye waa dhulki, waa cirki. Dadku fiiri, war filimaadda waxaa ku daawan jirnaa waddanka ka socda, wallahi alcadiim, wallahi filimaaddi. Gacmayga dhan dhagaxay noqdeen, wax xataa ma soo qaban karo.
Salaamaya saaxiib, qabowaha qabowo badan baa jira, ku salaamaya saaxiib.
Maya.
Adiga gabadha.
Waxaa dhacday moogta, waa soo baxay gaarigaa meel dheer iskaga baarkimay. Markaan soo baxo gaarigii uu soo dhawaaday guriga, waxaa kusoo iloobay xanaaq dartiis iyo ciil furahayga kusoo iloobay gaarigii.
Amar, laakiin su'aal baan qabaa saaxiib. Yarkan faamilkiisa iyo dadka ula xidhiidha ee arrimahan qoladan gaangiska iyo argagixisada iyo waxaan la xidhiidha waa fahmay. Iriboodka siduusan uga bixi karin, muna si xor iriboodka uga bixi karin?
Elaboorka hadda wiil kastoo dhallinyaraa ka baxayo damaanad waa inuu ka baxaa. Kow, sharcigaasaa lasoo rogaa.
Damiinkiina waa ninka daba socda.
Damiinkiina waa ninka hadda maanta oo dhibaatada ka tabanayo. Haddana kaaga sii daratina waxaa ka shaqaysa gabadhiisaa ka shaqaysa elaboorka. Waxaa weye wiilkiisiiyaa maaragtay jooga, asagayaa maaragtay qabqable odagii, yani meelay ka baxayaan ma laha.
Wiilkiisi, okay, ninkan isaga magaalada lagama yaqaano, nin dowladdu wax ka qaban karta ma aha.
Ninkan waaba xildhibaanaba lagu leeyahay, waa xildhibaanba federaal maba dhacaba.
Arrimaha meeshan balaaya, wallahi billahi saaxiib, Soomaaliya dee koox isfahanto gaangisa haysata waddanka. Dadkan haysta waa mooryaan wey saaxiib. Dhalinyaradan dowladda ku jirtaa maaragta, dadkan dowladda gacanta ku haya waa mooryaan wey saaxiib.
Wallahi dhagaxa noqon. Haa.
Yaa loo Yaa loo dacwoonayaa marka?
Wallahi.
Wiilku yuu dacwoonayaa marka ninka dhalinyarada?
Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed.
Wallahi billahi Tallaahi wax laga naxaa weeye.
Moor waa kusii salaamaya luqaas
Haya. Haya hayaaba haya, insha Allah, haya haya.
Insha Allah soo baxsanaya.
Haya baa, insha Allah, haya.
Okay saaxiib, xildhibaankii dowladdu hadduu ninkan gacan kulul ku kaxaynayo xildhibaan dowladeed, dowladdiiba dee ninkan dowladdii baa dilaysa marka, waa dowladdii waxa haysata.
Shaar dowladeed dhacday, shaar dowladeed waay.
Dee shaar dowladeed baa loo isticmaalayaa de haa, dowladdii kalena aysan waxba ka qabanaynin, iriboodkii uusan ka bixi karaynin meel kastoo tago.
Shaar dowladeedaa loo isticmaalaya. Maxay wax ka qabtaan?
Ya.
Ya haddii fiir, haddii dad kale iyo reere kale ay ahaa lahayd, wax bay ahaa lahayd mogta, qofka waa laga qaban karaa, ma fahamtay?
Magacii qabiilkana waa isku hal qoys.
Waaba adeerkiis laxmi ah. Bal fiir yaa nimcaanow, adeerkaa laxmi ah oo maaragta waxaa weeye aabbaha la dhashay, adigoo fiir waddan dibaddiisa wax ku soo bartay oo Malaysia jaamacad, Turkiga master ku soo diyaariyey. Fiiriya, yacni hadduu adeer fiican yahay maanta, fiiriya, dadka rabo waa adeerkiisi dhahaya, hadduu adeer fiican yahay ma wuxuu gey lahaa? Ilaah baa idinku dhaariyey, kaabo inuu qodo dhagax. Fiiri, wiil wax soo bartay oo jaamacad, fiiriya, bal fiir, ilaah baa idinku dhaariyey, ma wax xaggaasuu gey lahaa ya?
Xooggoodu isticmaalayaaba ninkan, uu ku shaqaysanayaabe, slave buu ka dhigay dhalinyarada. Addoon ahaan buu isticmaalayaa.
Wiilkiisina proof ku socdaa, wiilkiisina proof ku socdaa, proof oo waxaa weye xafiis dowladeed uu fadhiisiiyey.
Wiilkan aabihii aaway isaga?
Aabihiis isagana baasaboorka laga jeexjeexay oo South Africa isagana ka keenay aabihii oo maaragta waa walaalkii moogta Muqdisho keenay, baasaboorkii asaas inta la qabtaa laga jeexjeexay odayga adeeraha.
Aabihii aaway? De walaal, waa marka waa gunnimo waxa meesha ka socdaay, waa bahdil weeyaane.
Gunnimo waa dhaaftinaada, waa gunnimo waa dhaaftay.
Tolka Tol ka qabanaya iyo ehel ka qabanaya ma jiro oo ninka wax ka qaban karaa.
Xitaa wuu xiray, waa kaa wallah wuu xiray xitaa odaga aabahood, xataa 3 bilood uu xirnaa, 3 months asaa xirtay.
Hadda waa eeg fiiri, mar waa dowladdii, mar labaad waa qabiilkii, mar saddexaad waa nin dhaqaalo leh, soo ma?
Ha, of course, isbaarooyin badanaa u yaalaan lahay.
Wallahi waa nasiib darro wey sax, waa nasiib darrooyinka waddanka haysta wey. Kayar wuxuu yidhi, uu iga qosliye, wuxuu yidhi taliye, wuxuu yidhi laba simi kaarlaa iyo shacab laba simi kaarla ah Baa meesha jooga buuri dad laba simi ka haraysta ya.
Ah wallahi.
Wallaahi saaxiib, wax laga naxa weyniyahown, waana niyad jab. Anuu arrintaa waaban ka soo hadli kari waay, muud baan ka galay, ma garata?
Wallahi saaxiib, waxaa weeye maanta kulli garab ay u baahan yihiin.
Waa kan royal family baa ugu dhow, royal family baa ugu dhow. Abgaalaydu hadday maskaxdu taagan tahay oysan isweerari karin, Habar Gidir inay weerarto oo labada dhagood kusoo dhufato ninkaasay ahayd ay soo qabato royal family.
War hadda maanta qabiil ma taagno wallahi bila Soomaaliya taaganta.
Ya.
Nimcaano taleefankaa soo galay, igu celi, maxay tiri? Maxaa u dhowaa?
Nimankan maadaama ninkan dhallinyarada adeerkii uu weerarayo, isku beelna ay yihiin oo dadkii kalena ay u arkaan faamilkiisa ay u arkaan, xagga dowladdana waad ku jirtaan, idinkaa tol ugu dhowey, maxaa ninka ugu soo qaban weydeen oo labada dhagood ugu soo dhufan weydeen, tunka ugu soo qaadi weydeen?
Mida maya, Nimcaano, horta midaan kuu sheegaa.
Nisa maxay u qaban weydeen?
Maya, midaan kuu sheegaa. Abgaalku waa qabiil weyn oo ballaaran waaye.
Waan fahmay taas.
Ah.
Laakiin de ninkii baa ehel lahaa sooma, taasay ku xeerinayaan, waxay leeyihin ninkan waa adeerkii bay leeyihin sooma.
Marka Maya, aan kuu dhameeyo. Abgaalka qabiil weyn oo ballaaran weeye. Marka xildhibaanaa ka xumaan kara, shaksigaa ka xumaan kara, micnaheedu maahan qabiilkoo dhan inuu saas wada yahay maahan. Laakiin waxaa wax dhaca waaye, waana la xalin doonaa. Waxyaaba ka waaweyn hadda taagan Puntland ma arkin miya adig waxyaabaha ka dhaca oo mataqaanaa maalin kasta waxaanu dhacaan.
Qabiilka dooda qabiilka maaha. Warmay, doodu qabiilka maaha. Ninkan dhallinyarada hadda Soomaali wuxuu uga soo dacwooday qabiil, waa ka dacwoon karaa, qabiil ma taagna, doodu saas maaha, aragtidu saas maaha.
Hadda qabiil ma taagno.
Yacnii dhibka jira waxa weeye wiilkan familkiisii buu noqday, meesha ayna cidi wax uga qaban karaynin waa inuu ninku famil leeyahay oo adeerkii yahay. Halistu ma fahanta adiga?
Maya, wiilku waa ogahay, laakiin wiilku ma qabiiloo ka dacwoonaya mase shakhsiyaadoo ka dacwoonaya? Aduu laftigaa fahan maxaanow.
Shakhsi.
War waa adeerkii, yaa qabiil ka hadlay? Waa adeerkii weeye.
Waa adeerkiisa.
Ha. Ha, hadda adeerkaaga waa noqon karaa qof aan waxba la joogin oo sawir ah ya.
Adeerkii weeye.
Wallahi horta Ilaahay maaragtay waxaa weeye xaqa bannaanka ha keeno. Kolley Ilaah baa u baryanaa, laakiin intay nafi nagu jirto waa u hadlaynaa. Intay nafi nagu jirto waxaa weeye waa hadlaynaa. Annaga waxaa weeye maanta Soomaaliya ma joogno. Waxaa weeye maaragtay maamul goboleed annaga lacag kama qaadano oo maaragtay lacagna ma siiyaan. Yacni qof ma qofkii siyaasiga xumaadana runta u sheegaynaa. Meel xorriyatul qowlaa joognaa annaga, xoolana uma baahnin. Hadda idiin sheegaynaa, xoola u baahannaha hadda oo Ilaahay abuurtayna ma jirto, wallaahi alcadiim wallahi.
Waa lagu soo xidhi, waa lagu soo xidhi, waa khaldan tahay, waa lagu soo xidhi.
Ha. Kii kii xumaadana waxaa weeye maaragtay runtaa u sheegaynaa. Walaa Cali Guudlaa waana ka xishoonayn, walaa maaragtay waxaa weeye qofkii yacni gardarro qof ugu geysto siyaasi ana waa la sheegaya. Ha, maanta alxamdulilah waxaa weeye maaragtay dhalinyarta waddanka joogto Ilaahay badbaadiyaan leenahay. Waa dhalinyar waaye, maaragtay magaalo jooggoodii nololay u baahan yihiin, amni bay u baahan yihiin. Yacni adoo dhalinyara maanta waddanka joogto waxaa weeye awood shaar haddii lagu sheeganayo waa dhibaato waaye, ma ogta? Haddii shaar dowladeed lagu sheega waayna, haddii waxaa weeye maaragtay wixii yaraa xataa maaragtay aad u baqaysidna inaad iska aamusto dantaa keenayso. Dadka qaar, dhalinyarta qaar inay iska aamusaan dantaa keenayso. Annagii laakiin waxaa weeye ma ka aamusayno, waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa. Yacni kan ugu sarreeyo dowladdana waa u gudbinay. Kolley maanta madaxtooyada ilaa xalay